Ugu talagalnay dadka ciidaya in aan barnaamijkan ku waraysanno dadka degmooyin. Degmadan Cabdicasiis waxay ka mid tahay degmooyinka dadka ugu badan maanta oo kaleeto ay u soo tamashale iyo daawasho tagaan. Waxaa dadka ciidda maanta ee maalinta koowaad ee Ciidulfitriga madadaalinaya ee ciidamada booliska Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto kooxda fanaaniinta Heegan ayaa iyaguna masraxiyad faneed oo dadka ay ku madadaalinayaan ugu talagalay dadweynaha ciidda Ciidulfitriga maanta isugu soo banbaxay. Degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir waxaa ku taalla xeebta dheer ee Liido, waxaana xeebta iyo haatan oo bartamaha laamiga oo aan taagannahayba dadka la arkaya iyagoo raxanraxan u ciidaya. Degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir ayayna isaga imaadeen dadkan. Si aan bal wax badan uga ogaano, waxaan waraysan doonnaa oo aan dhex geli doonnaa qaybaha bulshada ee maanta u soo tamashlay iyo daawasho iyo ciid tegey degmadan Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Waxaana barnaamijkan intii uu soconayo wax badan aan ka ogaan doonnaa dadka reer Muqdisho maanta Ciidulfitriga sida ay isugu soo baxeen iyo oo ay marxabada ciidda iyo farxaddeeda u wada qaybsanayaan. Waddada intii aan ku soo jiray, ciidamada amniga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kontaroollo waxa ay dhigteen isgoys walba oo gobolka Banaadir waddooyinka laamiga ah ku yaalla, taas oo dadka ciidaya ammaankooda lagu xaqiijinayo. Barnaamijkan waxaan ku waraysan doonnaa dadyowga maanta Ciidulfitriga farxaddeeda wadaagaya ee isku soo baxay waddooyinka magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis oo xeebta Liido ay ku taallo. Bal si aan wax badan uga ogaanno, ka hor dadka inta aanan waraysan nabadgelyada dadku maanta ay ku ciidayaan degmada Cabdilcasiis, ayaa garabkayga waxaa taagan taliyaha saldhigga degmada Cabdilcasiis. Ee taliya, soo dhowow. Maxaad ugu tala gasheen maanta dadka farxadda ciidda degmada Cabdilcasiis u soo doonta in aad ku soo dhoweysaan?
Bismillahi, alxamdulilah, waa soo dhowaay. Iid wanaagsan muslimiinta oo dhan meel kasta joogto. Waxaan leenahay iid wanaagsan. Waxaan ku soo dhoweynay amniga annaga ku iideynaa. Waxaan taagannahay bishii Rabadaan oo dhan. Waxaan ku dari doonnaa maalmaha iidda. Dadku noo iidaan, annaga gadaalan ka iidana haddii la yidhaahdo. Waxaan ku soo dhoweynay maanta oo arkaysaa in loo keenay entertainment, maanta dadka ay la iidayaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka asluubta iyo booliiska oo ammaankii sugaaya, qaarna ay xaflado gaara u suubinayaan, dadka madadaalinayaan, badda waa ku jiraan, qaybta labaad badda ku jirta, dadkii lugay ku soo galeen. Amniga ka wanaagsan wax walba. Annaga haddaan nahay reer Cabdicasiis, gaar ahaan taliska booliiska gobolka Banaadir iyo gaar ahaan saldhigga booliiska degmada Cabdicasiis, dadku maanta waxay ku yiidayaan oo intaas kugu imaanayeen oo 17-ka degmo iyo meelaha u dhadhow laga imaanayo waa amniga ka jira. Annagana amnigaan ku fara adeegana insha Allahu, Ilahay waana la garabgalaa. Waxaa diyaar u ah maamulka degmada Cabdicasiis oo ayagana ilaawo ilaawo ay taagan yihiin, oo guddoomiyihii ugu sarreeyo degmada Cabdicasiis, guddoomiyihii hadda meel walba taagan, iyo waaxihii, laamihii, tabeelihii, ciidamo dheeradana loo keenay oo aad u tiro badan. Waxaan rajaynaya maantay inta iiddu ka dhammaanayso, maalmaha iidda dhan inaanu taagnaan doonno, dadkuna ay ku iidi doonaan si sharaf leh. Waxaa is leedahay meeshaan shacabka iyo siday iskugu faraxsan yihiin ciidamadu, waxbaa la jira is leedahay.
Ee dadka dabaalanaya oo ciidan maanta farxaddeeda u yimid degmada, maxaa ugu tala gasheen laftirkooda in aad dabaasha iyo badda xaaladeeda oo kacsan oo xilli dabayla lagu jiro in aad kula socotaan?
Waa mahadsan tahay. Ciidamadu laba waaye. Ciidanka badda booliiska ayaa diyaar u ah oo lagu xoojiyey ciidamo booliis oo qaybta guud, ayagoo dadkii maaragtay doomo gaar ah u suubiyey dadka maanta inay dabaashaan, maadaama bisha barakaysan dhan ay nala qaateen wacyigelinta ah inaan la dabaalan karin, nala sugaan amniga. Maantay waa la ilaalinaa dhammaan dadku markay barnaamijka dhamaada badda isku shubaayaan, qaarkoodna way ku jiraan. Waxaa loo diyaaray ciidamadii gaarka ah ee badda booliiska iyo ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir iyo kuwii saldhigga. Marka waxaan rajaynaynaa maanta inay ku dhammaan doonto Ilaahay idinkiis si nabadgelyo leh oo wax dhibaata aysan dhicin, aan ummadda la dhicin, haddii noqoto dhallinyaradii fowdada gabdhaha fowdayn jirtay, kuwii tuugada ahaa, nabadiidkii, waxa dhan waa isku taargad. Qof kastoo la qabto sharciga la horgeyn doona haddii Ilaah yidhaah.
Maanta waa la ciidayaa taliye, adoo fursaddan SNTV ka faa'iidaysanaya, bulshada Soomaaliyeed iyo asxaabtaada gaarka ah maxaad hawada u marinaysaa?
Asxaabtii gaarka ah waa kala dhunnay bishii soon, waa ii jeedaan haddii arkaan dal iyo dibad, haddii noqon lahayd Facebookyada, haddii noqon lahayd dadka aan gaarka ula hadli jiray. Waxaan ku mashquulay bishii barakaysan soo dhoweynteedii iyo sii dhoweynteedii. Waa ii jeedin, waa nabad qaba, alxamdulilaah. Waxaan rajaynaa markay naga dhamaatay inaan kulamo gaaran suubin doonno. Waa mahadsantihiin, ii wanaagsan. Dhammaan asxaabteeda gaarka waxaa ka mid ah sida xaasaska iyo waalidka, Waa nabad qaba, alxamdulilaah. Waxaan leenahay iid wanaagsan, adinku iida, aniga intaa ku iida insha Allah.
Ciid wanaagsan ayaan leenahay taliyaha. Kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ajarkii iyo xasanaadkii bishii barakeysneed ee Ramadaan ee inoo dhammaatay acmaasheedii hana wada waafajiyo. Ciid wanaagsan dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan dhex geli doonnaa qaybaha bulshada degmadan Cabdicasiis u soo tamashla tegey. Suugaan ayaa loo qaadayaa dadweynaha, ayagoo raxanraxan ah ayay daawanayaan. Ciidamadii baambeyda baandimuusikada ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa iyaguna dadka farxadda ciidda la wadaagaya, oo waxay hareeraha laamiga degmada Cabdicasiis ay dadkii oo la socdo raxanraxan u dabayaacaya garaacayaan muusigii astaamaha qaranka. Ciidankii booliska Soomaaliyeed suugaan ayay ugu talagaleen dadka inay ku madadaaliyaan. Halkan waa argada degmada Cabdicasiis, gaar ahaan argada xeebta Liido laga galo. Ayada dadkii badda intooda badan intii aan gelin waxa ay daawanayaan heesaha. Waxaan dhexgelaynaa haatan dadweynaha oo aan xaaladda farxadda ciidda iyo tamashlaha iyo barnaamijkan gaarka ah aan uga wada faa'iidayn doonaa. Haatan waxaa ila taagan guddoomiyaha degmada Cabdilcasiis ee dhanka ciyaaraha. Guddoomiye, marka hore soo dhowow, maanta farxadda iyo ciidda bal ka waran.
Bismillaah, aad iyo aadaan ugu dhowahay telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Marka ciid wanaagsan dhammaan meel walba ay joogaan muslimiinta, waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Wanaagsanoo wacan. Bal ka waran maanta dadyowga se isugu soo banbaxeen farxadda ciidda degmada Cabdicasiis?
Maasha Allah, waad dareemaysaa 17da degmo gobolka Banaadir ilaa gobollada in maanta ay isugu imaanayaan degmada Cabdicasiis, ay tahay meesha keliya oo isugu imaanayaan dalxiisayaasha. Marka muslimiinta waxaa ka muuqata farxad aad u fara badan. Marka maasha Allah, hambalyo iyo marxabeen iyo gacan iyo walaalnimoa lagu wada jiraa. Marka insha Allah waxaan u rajaynayaa ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan inay mar walba isku marxabeeyaan, ee isku naxariistaan si Ilaahay uu nagu naxariisto.
Maxaad fursadda adoo ka faa'iidaysanaya yaa halka ka salaamaysaa maanta waa ciide?
Wallaahi waxaan maanta ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Yariisow iyo dhammaan matasharafka iyo golaha dowladda. Waxaan kaloo ka marnaynin degmada Cabdicasiis guddoomiye Sabaax, oo degmada Cabdicasiis markii la keenaba ay isbeddel iyo dhallinyarada iyo farxad fara badan ay ka muuqato. Guddoomiyadeena cusubna waxaan leeyahay ciid wanaagsan iyo konsolka degmada insha Allah.
Saraakiisha sarsare ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa dadka shacabka ah ee degmada Cabdicasiis u soo dabaal iyo tamashla tegay farxadda ciidda awgeed ku dhex jira oo xaaladooda la socda nabadgelyada iyo fantasiyaha ciyaaraha. Sida aad idiin sheegayba, ciidamada booliska Soomaaliyeed waxa ay ka dhigayaan bandhig suugaaneed ay ugu talagaleen ciidda. Haatan taliya Dhagacaleen ayaa ila jooga. Taliya, ciid wanaagsan marka hore.
Ciid wanaagsan weyn.
Haye, ka waran maanta farxadda ciidda iyo qorshooyinka nabadgelyada bulshada ciidanku booliska Soomaaliyeed ay ugu talagaleen in nabadgelyada lagu xaqiijiyo guud ahaan gobolka Banaadir?
Marka hore waxaan u mahadcelinayaa Ilaahayga weynaa waaxidka ahaa ee sabab nooga dhigay inaan goobjoog ka noqonno farxadahan qaaliga ah ee ummadda Soomaaliyeed. Marka labaadna waxaan u mahadcelinayaa shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir oo aan dhihi karo hadduusan shacabka ahayn ciidanka booliiska wax uu qaban lahaa male, oo maadaama ay habeen iyo maalin bay garab taagan yihiin hiliho waxaysan ayaga noo soo sheegin. Waxyiga annaga aan ku shaqayno ama aan ku howlgalno waa bulshada Soomaaliyeed, waa ee gobolka Banaadir. Marka mahad gaaraan u celinayaa. Waxaan kaloo mahad gaar u celinayaa runtii dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta wanaagga jecel. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa ciiddan ciiddeeda kale inuu nagu gaarsiiyo nabad. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan ciidamada qalabka sida Gaar ahaan ciidanka booliiska oo runtii munaasabaddan ciidda ah munaasabada kaleente ay runtii ay weheliyeen oo ahayd oo wax taariikhi ah oo markii ugu horraysay ay dhacday ah in mataqaanaa ii sheeg imtixaankii ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho keliya aan ahayn ilaa gobollada mas-uuliyaddooda ciidanka booliiska lagu wareejiyey. Ilaahigii weynaa waaxidkaa noo fududeeyaana ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waa guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Waxaan leenahay ciiddan ciiddeeda kaleente hambalyo, hambalyo, hambalyo insha Allah.
Maanta waa ciid, farxadda ciidulfitriga awgeed ee aad fursaddan ka faa'iidaysanaya, maxaad salaan iyo la wadaagaysaa?
Dhammaan ummadda islaamka oo dhan ayaan hambalyo leeyahay meel kastoo joogaan adduunka. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna hambalyaan leeyahay meel kastoy joogaan. Dhammaan hambalyaan leeyahay gobolka Banaadir ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan. Waxaan leeyahay sida aan ku faanayno ciidanka booliiska ee aad noo garab taagan tihiin, mar walba noo garab taagnaada. Taasaa midnimada ku jirtaa, taasaa horumarka ku jiraa, taasaa waxqabadka muuqda ku jiraa, ummaddana ay nabad mataqaanaa ku ciidi kartaa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo ugu baaqayaa, sidaad garbaha isu haysataan isu haysta mar walbana. Midnimada wax lagu waaye wax kaloo lagu helo ma jiro. Midnimaan idinku ogaay, waana mahadsantihiin.
Nabadgelyada sugiddeeda ka sokow, ciidanka boolisku farxadday dadka la qaybsanayaan oo suugaan ayay ugu talagaleen fanaaniintan iyo dadyowga in ay saan loo dhexgeliyo. Qorshaha ciidda maxaa ula jeeda?
Runtii waa qorsho guud oo madaxda mas-uuliyiinteenna qaranka, ma ahan ciidanka booliiska keliya. Kooxaha waa ciidanka kooxda fanaaniinta ee asluubta, kooxda fanaaniinta xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kooxda heegana ciidanka booliiska iyo Waaberi. Dhammaan jidadka dhan hadda waxaan ka nimid Tarbuunka, waxaan ka nimid Daljirka Dahsoon. Meel kastana lugta aan ka soo bilownay lambar 4 ayaan Daljirka ku nimid, haddana waa ka soo dhaqaaqin halkaana ku nimid. Marka waxaan leenahay waa farxad aanan la soo koobi karin oo sanadkii hore aysan jirin. Sanadka soo socdana waxaan rajaynaynaa midkaas mid ka sii weyn insha Allah hadduu laa yidhaahdo.
Iyadoo ciidaha dadka
Ciidaha lagala qaybgalayo, mas-uuliyiintii meel walba mataqaana isu qaybiyeen, waana dhiirigelin shacab mataqaana ka qaybgalka aan kala soo qaybgalayno hadduu laa yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa ilaa iyo muddo inay sii socoto insha Allah hadduu laa yidhaahdo wacyigelintan iyo hanuunintan ummadda.
Bandi musikada ayaguna qayb ka ah oo wadooyinka Muqdisho lugeynaya, dadka la lugeynaya.
Baanda muusika waxay ka soo bilowday lambar 4 ee socod ka soo bilowday, waxay ku timid Daljirka, haddana halkaana joognaa mataqaanaa Liido waaye. Marka waxaan leenahay mar walba ummaddan la qaybsanaynaa. Annaga bulshada ciidamada qalabka sida waxaan kaga duwannahay oo ciidanka booliiska kaga duwan yahay, annaga bulshada la'aanteed hal tallaabo ma qaadi karno. Maxaa yeelay bulshadaan ka nimid, bulshadaan u noqonaynaa. Marka hawshayna dhan waxay ku xidhan tahay bulshada. 24-ka saa inaan bulshada ku dhex jirno ayaa qiimaha booliiska ku jira.
Barnaamijkayga gaarka ahaa ee aan ciidda ugu tala galnay iyo farxaddeeda ayaan daawadayaal ku guda jirnaaye. Dadyowga degmada Cabdicasiis u soo farxad doontay maanta oo ciidda halkan u yimid, waxaa la ciidaya oo farxadda ciidda la qaybsanaya mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, saraakiil ciidan, fanaaniin iyo maamulka gobolka Banaadir. Haatan dadka waxaa ku dhex jira, sida aad aragtaanba, oo la jooga guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Tuulax. Maanta dadku waxay u heleen fursado madaxdii dowladda oo ay halkan ayay sawirro kula gelayaan oo ay dadkii qofba mar sawir la gelayaa. Marka hore guddoomiye, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha islaamka oo dhan iyo shacabka gobolka Banaadir iyo adiga kulligiin. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay hanaga aqbalo soonkii iyo ajarkii bishii Ramadaan ee aan soo shaqaysannay. Ramadaanka ramadaankiisa kalena Ilaahay hanugu gaarsiiyo bashbash barwaaqo.
Aamiin insha Allah. Kulla caam wa antum bilkhayr. Guddoomiye, maanta degmada Cabdicasiis ayaan joognaa, xeebta Liido. Dadka dad yow aad u fara badan ayaa u soo ciid doontay halkan. Sida aan aragnana waxaa qorshooyinkan suugaanta iyo madadaalada dadka maamulka gobolka Banaadir iyo ka warqabka dadka dhexgalkiisa. Bal ka waran maanta farxadda ciidda iyo la qaybsigeeda?
Maanta waxaa dadka magaaladan degan runtii ay fursad u heleen inay ciidda si nabada ku ciidaan, si farxadi ku jirto oo furfurnaan leh oo isku socodka magaalada iyo dadkana Runtii si fiican ay u socotaa. Waxaan aragtaan hadda waxaan joognaa xeebta Liido oo runtii ku dhowaad 1000 qof hadda halkan ay ciidamadii asluubta Soomaaliyeed ay entertainment ku siinayaan. Waxaan ka nimid Daljirka Daahsoon oo ciidanka booliska iyo militarigu ay joogeen oo ayaguna iyo maamulka gobolka Banaadir, gobollada Banaadir. Waxaa ciidamadii Baambeedu ay lug ka soo bilaabeen lambar 4 ilaa Daljirka ilaa halkan, ciidanka asluubtuna sidoo kale. Marka magaalada maanta waxaa ka muuqata runtii waxaa ka muuqata isdhexgal ka duwan ciidihii hore, sida magaalada maanta ay maaragtay dadka iyo shacabka iyo ciidankaba ay iskula shaqaynayaan. Runtiina dadka dhallinyarada maanta waxay fursad u heleen inay si ka duwan sidii hore ay ciidaha uga qayb qaadan jireen inay uga qayb qaataan. Waa u mahad celinaya ciidanka amniga iyo maamulka gobolka Banaadir runtii oo ka shaqeeyey in maanta fursaddan loo helo.
Boorar waaweyn ayaan ku arkayay laamiga oo maamulka gobolka Banaadir dadka ciidda uu kula wadaagayo. Dadka raxraxan ayay u lugeynayaan oo farxadda ciidday wada qaadanayaan. Ma la odhan karaa barnaamijkan suugaanta ah ee maanta halkan dadka ay isugu soo baxeen wuxuu wax ka bedeli karaa jawiga bulshada iyo in ay dadka isu socodkiisa iyo caqabadihii dadka laga sheegi jiray Muqdisho inay meesha ka baxeen muu muuqanaysa?
Runtii wax badanay ka beddeshay, dadkana wax ay aad u xiiseynayaan waaye. Ciiddii hore waa bilownay si bilow ah oo tijaabo ah. Runtiina dadku ciidamada Baambeyda iyo fanaaniintu markay jidadka socdaan qof walba meeshuu taagan yuu ka soo raacayaa. Marka annagana waa la soconnay, waa la lugeynayna. Marka lagama fakerayo waddaa xiran iyo waa la socon waaye. Maanta qof walba asagoon shucuurtiisa iyo dareenkiisa ogeyn uu halkan yimid uuna socda. Marka maamulka gobolka iyo ciidanka iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda oo ugu horeeyaan madaxda qaranka kulligood waxaa maalmihii la soo dhaafay laga shaqaynaya si maanta ay u dhacdo maalin dadku aysan dareemin culays oo ay dareemaan farxad, isku socod iyo inay ciiddooda iyo dadkooda iyo asxaabtooda kula qaataan waqti aad u qurux badan. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahadcelinayaa TV-ga qaranka iyo wariyaashiina sidaa uga qayb qaadanaysaan tabinta barnaamijyadan. Annaga hadda xeebta Liidaan joognaa, beerta nabadda brograama ka socda, Daarusalaam waa la tegi, waxbaa ka jira, Daljirka waa jira. Marka kulli magaalada qeybaheeda kale dhanaan loo kala qaybsho si looga wada qayb qaato isku socodka. Waa mahadsantahay.
Dadka loo dhex galo. Fursaddan maanta waa ciid, adigoo ka faa'iidaysanaya yaad salaan gaar ah hawada u marinaysaa qaybaha bulshada iyo asxaabtaada gaarka iyo saaxiibada?
Waxaan salaan u marinayaa horta guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo gaar ahaan dadka gobolka Banaadir oo aan kulligood ku matalo gobolka. Kulligood waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaantiin waa idin wada hambalyaynaya. Waa mahadsantahay. Iyo adigana.
Aadaa umahadsan tahay gudoomiye, aadaa umahadsan tahay. Gudoomiye Tuulax ayuu ahaa oo dadka la ciidaya degmada Cabdicasiis maanta ku sugan. Barnaamijkan gaarka ah oo aan kaga hadlaynay damaashaadka farxadda Ciidulfidriga oo maalintiisa koowaad maanta dadka reer Muqdisho ay ka qayb yihiin dunida muslimka maanta oo u dabaaldegaysa maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, ayaan haatan xeebta Liido ku suganahay. Xeebta waxaa yimid dadyow aad u fara badan, kuwa oo u soo tamashle iyo dabaal doontay xeebta farxadda ciidda ayagoo ka faa'iidaysanaya. Dadka halkan isugu yimid qaarkood way dabaalanayaan, qaarna doomanka ayay saaran yihiin. Si aan bal farxadda ciidda iyo degmooyinka kala duwan ee dadku ay ka soo ciideen wax badan aan uga ogaano, ayaa haatan garabkayga waxaa taagan gabar yar. Magaca adeer?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Farduusa. Maanta waxaan ku ciidayaa badda Liida.
Halkee ka timid marka?
Waa Beri degmo, gaar ahaan xaafadda Maaj.
Xaafadda Kooda Maajo. Hay, ka warran farxadda ciidda maanta iyo tamashada halkan farxadda u timaadeen?
Aad iyo aad aan faraxsanaynaa maanta waan ku ciiday badda Liida, maadaama waa ciid fidriyo aad caalamka oo dhan laga ciidaa, muslimka oo dhan.
Hay, ka warran, weligaa Liida ma imaata adigu?
Haa, markaygii labaad oo ciideeda aan ku ciiday Liido.
Maalmaha ciiddaa soo aadaa. Bal ka warran dadyowga isugu yimid iyo sida maanta farxadda dadku ay isku marxabeynayaan.
Way kala duwan dadka dhammaan, way kala duwan yihiin, laakiin si fiican ayaa u ciidayaan. Dad waa badaayan, dad way ciidayaan, maasha Allah, doomahan waa la raacoyaa.
Waayahay, adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya farxadda ciidda yaad la wadaagaysaa oo halkan ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa gaar ahaan waxaa ugu horeeya madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo, dhammaan waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa hooyaday oo dhinaca iga hadho, dhinaca taagan, hooyaday, awowayaashii, dhammaan walaalahay, dhammaan wala salaamaya. Dadweynaha sida sharafta leh i daawanayo waan salaamayaa. Adeerka Ibraahim iyo walaalahay Idil iyo dhammaan walaalahay iyo wixii daawanay fiidiyoga waan salaamayaa.
Waayahay, bahdii waxbarashada waad ilowday.
Dhammaan ubahda saaxiibaha waxbarasho dhan waan salaamayaa.
Fardowsa, aad u mahadsan tahay, waa kaga mahad celinaynaa farxadda ciidda. Magacaaga ku bilow, halkee ka soo ciidda maanta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacii waa Maxamed Jimcaale Cabdi, waxaana ka soo ciiday degmada Dharkenley, gaar ahaan xaafadda Macalin Nuur.
Xaafadda Macalin Nuur ee degmada Dharkeenley. Bal ka waran farxadda ciidda iyo maanta xeebta Liido oo ku sugan tahay?
Maasha Allah, alxamdulilah. Farxadda awgeeda maanta waxaa ka soo lugeeyey xaafadda Macalin Nuur ilaa inta badan waa soo lugeeyey, macnaha si farxadda aan muujiyo. Haa, maasha Allah, in badan waa soo lugeeyey, alxamdulillah, aadaan u mahadsantahay.
Magaalada Muqdisho bal ka waran farxadda ciidda, see dadku uga qayb qaadanayaan oo isku marxabeynayaan?
Maasha Allah, alxamdulillah, waxaa Ilaahay mahadiis. Marka dhanka ammaanka waa 100% waa amni, alxamdulillah rabbil caalamiin. Nabadaa saa ku ciidnay, nabadaa guriga uga soo baxay, nabadaa halkaa ku imid, alxamdulillah rabbil caalamiin. Waa farxadda ciidda awgeed, tabad awgeed waxaa leeyahay maasha Allah, amniga 100% Allah nawriya, alxamdulillah.
Waayahay, fursaddan adoo ka faa'iidaysanaya, yaad farxadda ciidda la wadaagaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa horta waxaan halkaa ugu salaamaya aabbahay dhale Jimcaale Cabdi Maxamed iyo hooyaday Faadumo Xuseen Cismaan. Allah i caafiyo aabbahay, waxaa iga caajisan. Insha Allahu tacala waxaan ka baryaa ciidulfitri awgeed inuu Ilaahay i caafiyo insha Allahu tacala. Halkaa ka cambale ugu dirayaa macallimiinta dugsiga Qur'aanka Kariimka, macallimiinta iskuulka, macallimiinta jaamacadda Imaam Shaafici insha Allahu tacaala. Gaar ahaan waxaa halkaan u salaamayaa maamulka jaamacadda Imaam Shaafici, Doctor Cabdulqaadir insha Allahu tacaala. Waxaa leeyahay ciid mubaarak, meel kasta joogtid waxaa leeyahay insha Allah ciidda nabad Allah ku gaarsiiya leeyahay, maasha Allah.
Aabba Allah caafiyo, waa ciid wanaagsan ayaan ku leenahay annaguna. Saaxiib, soo dhowow reer Dharkeenley. Caaga adoo ku bilaabaya, degmadee ka soo ciiday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ibraahim Maxamuud Xaddi oo loo yaqaan Ibraahim Xaddi inta badan. Waxaan ka soo ciiday degmada Waaberi. Insha Allah waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciid ulfidri, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed horumar iyo inay israacdo iyo qalbi wanaagsan insha Allah. Waxaan leeyahay meel kastoo joogtiin Soomaali, Nebi Maxamed, ciid mubaarak baan leeyahay, ciid mubaarak, camalkiina warsan Allah inaga aqbalo. Tanna gabadhayda waaye, ciid mubaarak baan ka leeyahay.
Ciid wanaagsan. Ka waran degmada Waaberi iyo xeebta Liido hadda aad ku sugan tahay, intii u dhaxaysay ee aad soo maraysay, farxadda ciidda dadka reer Muqdisho maanta see uga qayb galayaan, see uga qayb qaadanayaan?
Runtii aad baa looga qayb galayaa, ma soo koobi karo. Annaga degme ahaan aad iyo aad ba u soo baxeen dadku, meelo badan bay tegeen inta badan, haboo sii badnaato xeebta Liido. Hadda waxaan arkayaa dad badan oo ila deganaa oo faami oo dhulkan joogaan arkayaa, u jeedaa oo magaalada haa ayaa jooga. Aad iyo aad xeebtaan isku aragnay, haa, aad iyo aad ba uga soo qayb galeen. Marka insha Allah waxaan leenahay Ilaahay ciidda ciiddeeda inagu gaarsiiyo farxad iyo damaashaad iyo amni wanaagsan insha Allah.
Insha Allahu tacaala. Ibraahim, adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya SNTV uu ku siiyey, yaad salaan hawada u marinaysaa, saaxiibo iyo ehel iyo qaraabo?
Runtii aad baa u mahadsan tahay, waa su'aal qaali aan u baahnaa inaan la weydiiyo. Waxaan hor iyo horaan salaamayaa hooyaday Caawo Axmed Sharmaarke, aabbahay Xasan Xadi Camir iyo dhammaan faamigeyga inta Xamar ila joogta, inta Jabuuti joogta, inta Kanada joogta, inta adduunka daafiisa joogta, dhammaan iyo intii muuqayga garanaysa ee TV-ga SNTV-ga arki doonta. Waxaan inaga leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal baan leeyahay.
Dadka xeebta Liido isugu yimid ee farxadda ciidda ee ka qayb qaadanaya aad bay u fara badan yihiin oo dadyoogu aaday isugu soo bambaxeen oo ay xeebta Liido u yimaadeen maanta.
Magacaygu waa Aras Sheekh Doon, waxaa ka soo iiday degmada Yaaqshiid. Aad waxaa ugu faraxsanaa maanta inaan ku iideysto xeebta Liido si damaashaada ay ku jirto farxad iyo reereen, isdhexgalka bulshadana aad bay u wacan tahay. Maanta waxaa la yaaba weligay maana arkin asluubta iyo ciidanka baambeeda, khayradeeda aad bay ii qaaday markaa arko. Wallaahi aad ugu faraxsanahay TV-ga qaranka inaan wareysiiyo.
Farxadda ciidda ee dadweynihii Liido hadda ka hor inta yimaada iskaga qubaysan jiray maxay ka beddelaysaa ciidamada oo maanta suugaan iyo music iyo dadka la dhex galaya oo meel
Aad aad u weyn maanta qiiro weyn bay leedahay. Dadka dhan, dhalinta dhan maanta way kacsan yihiin. Waxaa loo qaaday heese oo qaranka ah iyo heese guwaawo ah. Marka waxaa leenahay hambaliyo, hambaliyo, kulla caam wa antum bikheer. Dadka islaamka oo meel kasta ka iideystaan waxaa leeyahay sanadkan sanad barwaaqa Allah ka dhigo, ciidan ciideeda kalena Allah nabad iyo barwaaqa nagu gaarsiiyo.
Allah nagu gaarsiiyo. Fursaddan adoo ka faa'iidaysanaya, hal iyo laba yaad salaamaysaa?
Waxaa salaamayaa aabbahay iyo hooyaday iyo faamiligeyga dhan iyo ummadda islaamka meel walbay dunida dacaladeeda ka joogaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa Cabdiweli waxaan ila hadlayo. Dee maanta anigu weligay ka hor maana arkin xeebta Liido, waa loo soo qubays tegi jiray.
Sidaanoo kale ma arkin. Maanta waxaan soo xasuustay nabaddii Siyaad Barre, dadkii hore oo nabaddii Siyaad Barre ayaan ku jiraa. Nin yar hadda oo socda miihi, nabaddii hore ayaan soo xasuusanay. Waddanka waxaan u malaynayaa isbeddel gooniya inuu ka dhashay, barwaaqo inaan sii gelaynaa waan u jeednaa. Barwaaqadaasna Ilaahay ha noo kaso. Intii muslinaa kulligeenba waan ciidaysanaynaa maanta. Ciid sharaf la ayaan ciidaysanaynaa maanta. Degmada Cabdilcasiis ayaan ku ciidaysanaynaa, gaar ahaanan Liido ayaan ku ciidaysanaynaa annaga iyo jamaacada Soomaaliyeed oo muslimiinta. Maantana waa maalin jaanisa, jaaniskan waan ka faa'iidaysanaynaa. Maanta waxaan u jeednaa khiirad baanbayda oo caawaad naga helaysaan. Goorma igu dambaysa? Waagii Siyaad Bara igu dambaysa, caawaad naga helaysaan. Marka halkan waxaan u nimidba caawa waa helna, waana ku barwaaqaysantihiin. Idaacaddayna kulligiinba waad salaamantihiin 100%.
Maxay ka beddelaysaa marka bulshada iyo fikirkooda iyo dadka in ciidanku ay la ciidaan oo ay soo dhex galaan oo ay suugaan iyo goobaabo iyo farxad la qaybsadaan?
Waxa weeye waxaa laga macaashayaa isdhexgalka bulshada ayaa markaan sii baraarugtay. Ciidan iyo ciidan la'aanba maanta ma jirto, waa farxad unbaa la isdhex yaacayaa. Nabaddana waxaa weeye kiskis bay ku timaadaa, adduunkaana sidiisa waa jaranjaro. Jaranjaradii koowaad iyo jaranjaro labaad, tii saddexaad hadda sii fuulaynaa. Waxaana jecelahay insha Allah inaan ku guulaysano oo nabad iyo barwaaqo aan ku noolaano iyo reereen. Nabaddii horena inay noo soo noqoto waa u jeednaa insha Allah. Kulligeen barwaaqa maanta ku raaxaysanayna.
Weli SNTV fursad gaara wuxuu kuu siinayaa maanta ciidda ee dad gaara inaad halkan ka salaanto oo aad farxadda la wadaagto.
Wallaahi maanta nin gaara aan u salaamaya malow, TV-ga unbaa layska daawanayaa. Intii jamaacadeeda, intii asxaabteeda, intii ehelkayga, dhammaanba waa wada salaamaya oo guud. Ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Kulla caam intum bikhayr, kullukum istareex calaa kayfikum yaa Soomaaliyiin. Alyawm kulla xaaja maca salaam.
Waa mahadsantahay Cabdiweli. Magacaaga ku bilow.
Maxamed Weli Iido, waxaan ka soo iiday Madiina.
Madiino gaar ahaan
Nusaaxo wadajir ah ka soo.
Waayahay, bal ka waran farxadda ciidda, dadku see u wadaagayeen intii aad waddada ku soo jirtay, haatan xeebta Liidan ku sugan?
Reyreen iyo barwaaqo iyo farxad iyo qosol iyo maanta soo dhoweyn inay iid naga muuqato waa ujeedaa, oo hadda maanta aan aragnay qoladii bambeyda, askartii oo noo heesayso oo noo dhexgelisay. Hadda ma qiyaasi kara xataa sida ay tahay nolosheeda farxadda aan dareemayo. Ciidankii Soomaaliyeed oo na guubaabiyey oo nagu dhex jiro oo anaga nala baashaalayo, nala iidaayo, farxaddoodna nala wadaagayo. Maanta maxaan u malaynayaa maalintii ugu farxadda badneed inay tahay. Maxaana jeclahay inay tan inta kasi fiican aan helno hadduu Ilaahay idmo.
Yaad hal iyo laba halkan ka salaamaysaa farxadda ciidda?
Waxaan salaamayaa kow awalan, maxaan salaamayaa Soomaalida dhammaan, Soomaalida oo maanta oo meel kasta ay joogaan dalka iyo dibaddiisaba. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, maxaan salaamayaa hooyaday Xaawo Xirsi, iyo maxaan salaamayaa xaaskayga iyo ilmahayga iyo saaxiibkayga dunida aan jeclahay Cabdiqaadir. Kulli waa salaamaya dhammaan, waan gaarsiinayaa salaanteeda.
Ciid wanaagsan ayaan ku leenahay annaguna. Magacaaga ku bilow.
Magacayga waxaa Bilo Maxamed Cadaan, degmada Yaaqshiid.
Inan yaraa kula socda, kor soo qaad, kor u qaad. Hay adeer, see tahay? Fiican tahay? Saadiq, fiican tahay? Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Wanaagsan oo candhe, wanaagsan oo candhe.
Waaya, adeer, adeer waa xishoonayaa.
Magaca?
Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Bilo Maxamed, Bilo Maxamed Cadaan, degmada Yaaqshiid.
Degmada Yaaqshiid aad ka imaatay. Farxadda ciidda dadku seebay u wadaagayeen intii aad waddada ku soo jirtay xeebta Liidan joognaa?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sanadkan hadda Soomaaliya ku iiday, sanado badan qurbaan ku soo iiday, laakiin maasha Allah farxad kala arag aan rajeynayna. Farxadda maasha Allah waa qiiro kala arag ay wadataa farxaddan iidan sanadkan, sanad iga fiican waa ma jirtaba.
Carruurtii aad xeebta u soo waday oo farxaddii ciidda darteed bannaanka u soo saartay, bal ka warran marka dadka marxabeynta iyo xeebta Liido dadkii aad ugu timid, bulshadii aad ugu timid, farxad iyo maxaa ka muuqda oo aad dareen ahaa oo maanta ciidda dadka looga dareemi karo?
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa farxad kala aragaan ugu imaaday. Waxaa u imaaday ciidankii oo macnaha na dhiirigelinayaan, heese kala arag wadaniin ah, heese bambaayda oo bambaayda noo tumaayaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, farxad kala aragaan macnaha ku iidna sanadkan, waa farxad caadihiin naba caadihiin waa.
Hal iyo labo asxaabta, ehelka iyo qaraabada yaad farxadda ciidda la wadaagaysa?
Waxaa la wadaagayaa dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan maanta waxaa farxadda la wadaagaya wiilkeyga, culudkeyga ah iyo xaaskeyga aan jeclahay. Maasha Allah, waa qaraabada dhan waa salaama, asxaabta dhan waa salaama, muslimiinta intay Meel kasta ay ku nool yihiin dunida afarteeda galna waa salaamayaa.
Iyo saaxiibadii qurbaha.
Intaba waa salaamayaa.
Waa mahadsantahay, ciid wanaagsan ayaan ku leenahay saaxiibay.
Waa mahadsantahay, wanaagsan oo kaamiristana waa salaamayaa.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Maalinta koowaad ee ciidulfidriga ayay maanta magaalada Muqdisho dadyowga ku dhaqani isugu soo banbaxeen oo ay farxadda ciidda. Waxaa ka mid ahaa dadyow badan oo degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir isaga kala yimid, kuwa oo xeebta Liido oo haatan aan ku sugannahay yimid maanta oo u soo dabaal iyo tamasho la tegey. Farxadda ciidda guud ahaan waxaa laga dareemayaa waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho oo ay ciidamada amniga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dadka kula wadaagayaan farxadda ciidda, ammaankooda ayagoo sugaya haddana ku dhex jiraan. Sida aad dadka farxaddoodaba ka aragteen, ciidamada bandamuusikada asluubta Soomaaliyeed ayaa dadka astaamo u garaacayay xeebta Liido ilaa lambar 4 ayay lug ku soo mareen. Fanaaniinta kooxda asluubta ayaa sidoo kaleeto halkan suugaan ku cabirayay dareenka farxadda ciidda oo dadka kula wadaagayay, ayagoo sameecado waaweyn aargada ku xirtay. Ciidamada ayagoo ammaanka sugaya ayay haddana farxadda ciidda waxay la wadaagayaan ama kala qayb qaadanayaan bulshada isu soo baxeeda. Goobo badan oo waxaa jirta magaalada Muqdisho ciidamadu sidaa oo kaleeto ay uga sameeyeen fadhiyo oo ay dadka farxadda kula wadaagayaan, oo goobo muusig ah oo suugaanta lagu soo bandhigayay qaarkood iyo ciidamadii bandamuusikada, asluubta, militariga, booliska, waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa lagu arkayey raxan-raxan dadku ayagoo ula socda oo astaantii qaranka garaacaya. Dadweyga magaalada Muqdisho ee xeebta Liido u soo ciid doontay ayaan haatan dhexda uga jirnaaye. Magacaaga adoo ku bilaabaya, degmadee ka soo ciiday?
Magacayga waxaa waaye, waxaa la yidhaha magacayga Cabdikaafi Abuukar Axmed. Waxaan ka imaaday degmada Dayniile, khaasatan Ciise Cabdi aan ka imaaday.
Bal ka waran Ciise Cabdi, Dayniile iyo degmada Cabdicasiis oo xeebta Liido aan ku sugan nahay inta u dhexaysa, maxaad ku arkaysa magaalada Muqdisho?
Waxaan ku arkayay dad fara badan oo ciidul fidriga ka qayb qaadanaya oona aad u faraxsan, jawiga magaalada oo haddana aad u degan iyo farxadda ciidda oo meel walba laga dabaaldegaya ayaan ku arkay inta u dhexeysa Ciise Cabdi ilaa Liido.
Waayahay, bal ka waran maxaa isbedelaho aad noo taaban kartaa oo ciidan ciidihii hore ay uga duwan tahay oo maanta xeebta Liido aad ku ciidayso?
Ciidan ciidii hore waa kala duwan tahay. Ciidii hore jidadku aad u xirnaayeen. Hadda xoogaa waxaan dareemaynaa farxad iyo bashbash iyo barwaaqo, waddooyinka oo noo furan iyo annagoo farxad dareemaya ayaan dareemaynaa waddada. Waxaa waaye ciidan ciidii hore waa ka fiicanta.
Hal iyo labo dad yowga saaxiibada iyo asxaabta iyo ehelka yaad fursadda farxadda ciidda la wadaagaysaa, waad salaamaysaa?
Waxaana ugu horeyn meeshaan ka salaamayaa hooyada Xakiime Cismaan Cumuumiye iyo aabbahay Abuukar Axmed ayaan halkan si gaara ugu salaamayaa. Waxaan kaloo aad u salaamayaa saaxiibteeda qaaliga Ubax Cali Daahir ayaan meeshaan ka salaamayaa.
Bismillaah, magacayga haddaan ku bilaabo waa Axmed Cabdullaahi Aadan, hogaamiyaha Beri. Waxaan ka imaaday degmada Hilwaa, waxaana joogaa hadeer degmada Cabdilcasiis, xeebta Liido. Waxaana u imaaday inaan ku dabaashaado oo niyadda ku dejiyo iyo madaxa, maadaama aan imtixaan ka soo baxnay.
Ardaydii imtixaanka gashay ee ka mid ahayd?
Sax boqol ah.
Waa sidii quruxda badneed oo idinkugu dhammaaday, waa ilaahaan uga mahad celinaynaa. Insha Allah natiijo fiican inay soo laabatana waa idin rajaynaynaa. Bal ka waran maanta farxadda ciidda iyo dadyowga magaalada Muqdisho iyo degmadii aad ka soo ciid tagtay oo Liido aad ka soo aaday inta u dhaxaysa, maxaa farxada oo ciidda xaggeeda ah oo ay dadku wadaagayaan?
Wallaahi waa horta maanta waa maalin aad u farxadeed muslimiinta dham, khaasatan Soomaalida oo aad iyo aad maanta u faraxsan oona isku wada raacday ciidan. Waa wax lagu faano in lagu ciido ammaan iyo nabadgelyo. Waa ciidamada waxaan ugu mahad celinayaa amnigana iyo meel walba ay joogaan iyo sida ay ammaanka u sugayaan oo dadku u dhex galaan iyo shacabka iyo ciidanka si isku fahmeen.
Oo ay dadku u dhex galeen.
Waa wax lagu farxo 100%.
Ardaydii imtixaanka gashay laba farxadood waayo, midna imtixaankiyaa u soo dhammaaday, midna ramadaankiyaa u dhammaaday oo ciidda dadkay ula saman yihiin. Bal ka waran hal iyo laba saaxiibadii imtixaanka kula galay iyo ehelka iyo qaraabada iyo saaxiibada yaad halka ka salaamaysaa fursaddan awgeed?
Waxaan halkan ka salaamayaa saaxiibkayga qaaliga ah Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Axmed iyo saaxiibkay Mollo, kaabgalaaskaygii Cabdinuur Cabdiqaadir Axmed iyo guddoomiyaha iskoolka Maxamed Xasan Cabdi.
Sidoo kale waxaan ku salaamayaa dhammaan Soomaali weyn meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay israaca ciidan, ciideeda kalena nabad iyo nolol ku noolaada.
Alla maanta ciyaanta iyo iidda wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo iidda wanaagsan, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale.
Barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu xeebta Liido iyo degmada Cabdicasiis dadku sida ay ugu soo ciid doonteen ka diyaarinaynay ayaan intaas ku soo afmeeraya. Dadka halkan isugu yimid waxaa qayb ka ahaa mas-uuliyiinta iyo madaxda dowladda oo maamulkii gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda ayaa dadka xeebta kula ciiday. Ciidamadii amniga ee qaybahoodu kala duwanaa ayaa dadka farxadda ciidda kula wadaagayay halkan, oo ayagu qaybihii baambeyda ee asluubta ayaa iyo booliska iyo militariga intaba waxa ay magaalada Muqdisho maanta ku soo bandhigayeen astaamihii qaranka oo ay garaacayaan ciidamada baandimiyuusikada ciidanku. Marka waxa waaye farxad iyo tamashle aad u ballaaran oo farxadda Liido aan dadka kala qaybgalaynay, barnaamij aan ugu talagalnay ayuu ahaa. Daawadayaal, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Insha Allahu tacaala sanadkan sanadkiisa, ciidan ciiddeeda kale nabad.